Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweynaa dowladda Etoobiya oo ku dhawaaqaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho cajiiba ku tegaya caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa, iyo Soomaaliya ku ciirsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabooyin kala duwan sidii uu Somaliland cadaadis u saari lahaa. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqanaya idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloon saaxiibayaal amintan idiin haynaa dhakhaatiirta Somaliland oo noqday dad qalato, islamarkaasina ay wasaaradda Somaliland amaro culus duldhigtay. Haddaba maxay yihiin amarada culus ee duldhigtay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland? Maxayse tahay dhacdada yaab kale ee Hargeysa ka dhacday, islamarkaasina nin la siiyey daawo qaldan uu u nafbaxay oo keentay wasiirka caafimaadku shir jaraa'id qabto? Qaybta dambanaan idinkuma qashiin doono. Waxaan kaloo idin hayaa saaxiibayaal, markii ugu horreysay Iiraan ayaa si weyn uga hadashay arrinta samaysinka nuclearka, islamarkaasina bacriminteeda ayay ka hadashay. In la haysto hubka nuclearka ayay ka hadashay Iiraan, waxayna ku tilmaantay inayna diinta Islaamka ogoleyn in hubka nuclearka la haysto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay ayaa idin soo gudbin doona maxay tahay sababta keentay, iyaga oo sameeyey ilaa 8 xarumood ka badan oo weliba la aaminsan yahay in intaa ka badan yihiin oo qaar sir yihiin oo reer galbeedka iyo caalamka lala wadaagin hadda oo lagu keydinayo uraniumta dalkaasi Iiraan. Maxay tahay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadalkaasi maanta yidhaahdo? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu safar ku tegayaa caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasoo xadhigga ka jarayo safaarad rasmi ah oo yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si cad u muujinaysaa in Etoobiya ay la diyaar tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hore u ballan qaaday. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ayaa 2024 bilowgiisii gaadhay heshiis dunida si weyn u gilgilay. Heshiiskaasi waxa uu ahaa in Etoobiya la siiyo 20 kilomitir oo isku qoofalana oo gacanka badda casa, islamarkaasna halkaasi ay ka maamulto umuuraheeda, saldhig weyna halkaasi laga siiyo, taasi bedelkeedana ay Somaliland iyadu siiso aqoonsi buuxa. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa ku jiray in diyaaradda Ethiopian Airline oo ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan dalka Etoobiya, ilaha ganacsiya dalkaasi leeyahay soo saara, in ay Somaliland saami ku yeelato. Ha yeeshee heshiiskaasi kuma caddayn, bannaankale lama keenin, warbaahintale lama wadaagin heshiiska iyo saamiga Somaliland ku yeelanayso inta uu ahaa. Heshiiska Muuse Biixi Cabdila gale Etoobiya ayaa 50 sano waxaa looga keenayay gacanka badda cas. Lama cayibin goobta, ma Berbera, ma Saylacba, mise Lughaya, mise xeebaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee teedsan gacanka badda cas, islamarkaana istiraatiijiga ah halkii ay Etoobiya degaysa, taasina may caddayna. Ha yeeshee heshiiskaasi dunida si weyn ayuu gilgilay ilaa iyo Soomaaliya sheegtay inay ku faramuruxday. Hadda codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yimiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo cusbada heerka saraha ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu hor istaago. Sidaas ka cad, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la saftay islamarkaasina booqasho ku tegay Qaahira, halkaasi oo uu kulan weyn kula yeeshay Sisi oo ay si weyn isku hayaan. Abiy Axmed wuu kasii boqoolay, waxa uu tagay dalka Turkiga. Rajab Erdogan ayaa soo dhaweeyey oo Abiy Axmed iyo sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyey arrintii lasku maandhaafay inuu isaga soo maro Abiy Axmed oo xeebaha badda cas sidaasi ku yimaado, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan fagaaraha ka sheegay in aana diidanayn in Etoobiya badda cas soo gaadho ama Soomaaliya bad ka qaadatay, uu doonayo in isaga soo maro ama uu Soomaaliya heshiiskaasi ka saxeexdo. Sida cad hadda Xasan Sheekh Maxamuud arrin diblomaasiyad ayuu doonayaa inuu ciyaaro oo mar kale uu doonayo inuu kusii carqaladeeyo heshiiska u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Sida TSTV xogta ku ogaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar ku tagaya caasimadda Addis Ababa. Waxuu halkaasi uga qayb galaya islamarkaasina xalig ka jaraya safaarad ay yeelanayso markii ugu horeysay Somaliland 34 sano kadib. Safaaraddaasi Xadhigga ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jari doonaa. Qodobkan saaxiibayaal, haddii intaan uga gudubno, markaana waxaan eeganaa dhankan iyo Somaliland. Somaliland waxaa ka taagan arrin dhabana haysa oo bulshada si weyn uga yaabisay. Waa nin sheeganaya inuu ka mid yahay mihladayaasha caafimaadka, islamarkaasina handana aan bukaankiisa garanaynin tabtii loo daweyn lahaa. Waxaa u yimiday qof macaan qaba oo glucose-tu ilaa xad dhacsan tahay, waxaana uu siiyey dawo qaldan, taasi oo keentay in ugu dambeyntii ay uu u geeriyooday ninkii u yimiday ninkaasi dhakhtarka ah, oo ilaa hadda magaciisa la sheegin, warbaahintana aan lala wadaagin. Ha yeeshee arrinta waxaa badka keenay nin kale oo dhakhtara oo ninka dhakhtarka ninka dawada u dhintay dartiis siiyey ula soo xidho si uu u caawiyo oo glucose-ta dawada uu siiyey ee qaldan uu dib ugu soo celiyo. Ha yeeshee dhakhtarkaasi waxa uu ku qoray baraha bulshada, islamarkaasina si weyn iyo qabsatay. Waxay keentay in wasiirka caafimaadka ee Somaliland ka hadlo, islamarkaasina uu sheego inay dhammaan albaabada u xidhayaan cid kasta oon haysan shahaadada caafimaadka, inkasta oo shahaadadaasi ay bixiyaan mihladayaasha caafimaadka. Haddana waxaa wasiirku sheegay inay deg deg u yimaadaan xarunta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal idinku duwo wasiirka oo hadlay.
Horta waxaan u tacsidaynayaa inankaa dhintay 26 jirka ah, Ilaahay u naxariisto, faamiligiina samir aan Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgallay kayskiina, waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garan maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin kayskan waa kays dhacay oo dee ma aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Markaa walaalayaal, halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas-uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas-uul ka tahay, saqiir iyo kabiirba. Marka annagoo taa ka duulayna, agaasimuhuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah kayskaas si aanu dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maaragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta waa xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan. Saddex, dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Wasaaraddu way furan tahay, qaybta laysanka bixisa, permitka xarumaha caafimaadkeen haysanin muddo intaa leeg haddii ku iman waayaan, waxaa laga qaadi doonaa shaqo waafaqsan muxuuha sharciga. Aan ku celiya taa: dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee aan haysanin permitka ay wasaaraddu bixiso waa inay muddo 3 maalmood gudahood kusoo doontaan. Qofkii taa ku failgarooba ee ku iman waaya, runtii wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa laamaha amniga waxay ka qaadaysaa arrimo waajibay ka qaadaysaa degdega. Afar, qodobka ugu dambeeya, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda Somaliland, kaysaskani way nagu badan yihiin. Magaalada Hargeysa iyo dhammaan Somaliland waxaa ka furan xarumo caafimaad oo aad u fara badan baa ka furan oo bilaa laysana, bilaa sharciya, dad ka shaqeeyaana ayna qualification haysanin, inayna qualify qaarkood ahayn. Dadku way isku dhex jiraan, ma wada oran karo private sectors ma haystaan laysan, ma haystaan oo ma haystaan muxuu ah qualification caafimaadna ma haystaan. Way haystaan meelaha qaarkood oo qualify bay u yihiin, laakiin waxaa jira meelo badan oo xaafadaha ku yaala oo farmasiyadoo badan, clinic ku jiro, inayna dad ka shaqeeyaan ahayn dad qualify, xarumuhuna ayna haysan permitkii loogu talagalay. Markaa shacabweynahan waxaan ka codsanaynaa insha Allah in facilityyada noocaasa ama dadka ka ganacsanee xaafadaha ee farmasiyada ka furta ama clinic ka furta ee laga shakiyo permitka iyo laysankaa dowladdu bixiso aan haysan inay noo soo report gareeyaan, si gacmo wadajir bay wax u qabtaane dee aan ka howlgallo oon shacabkeenna uga badbaadino dadka dawooyinka fake-ga ama dawooyinka dose ku badan yahay ama dadkan irbadaha lagu durayo ciyaalka iyo dhalinyarada aan train haysan, aan qualify ahayn, dee aynu uga qaban ummadda Somaliland. Marka annagu wasaaradda baan dadaalaynaa runtii, baaritaan badan baan samaynay, qayb dhan baanu u samaynay in laga howlgalo, door to door loo garaaco meelaha ay ka furan yihiin xarumaha caafimaadku, dhammaan la tiro koobo. Sida agaasimuhu sheegay, waa 800 iyo dhowr iyo lixdan baa furan. Intaba waa loo tegey, requirementigii waa loo dhiibay, muddadaana waanu qabanaynaa. Ciddii kasoo bixi weyda runtii sharci, tallaabo sharciga laga qaadaya, meeshana waa laga xidhayaa insha Allah. Waxaan kaga baxayaa mar labaad, waxaanu idinka codsanaynaa in Meelaha laga shakiyo ama habeenkii lagu iibiyo ee leydka furan ee caafimaadka sida farmasiyada in naloo soo report gareeyo, insha Allah.